Allaah waa qaaliqa koonka. Allaah waa abuuraha samada, dhulka iyo waxa ku dhex jira dhammaan. Wax walba oo jiraya ama jira, Allah ayaa abuuray. Allaah waa midka xukuma caalamka. Ma jirto cid kale oo xukunta makhluuqaadka. Qof kastaa waxa uu ku tiirsan yahay xukunkiisa iyo qadarkiisa. Allaah waa midka haysta awoodda dhammaan. Awood kastaa waxay ka timaadaa xagga Allaah. Wax kasta oo dhaca isaga ayaa oggolaada. Allaah waa midka bixiya nolol iyo risqi. Naf kasta oo nool Allah ayaa siiya nolol iyo waxa ay ku noolaato. Haddii uu doono wuu u kordhinayaa oo uu u barakeeyaa, haddii kalena waa uu ka yareeyaa si uu u imtixaano. Allaah waa midka badbaadiya dadka. Marka ay dhibaato timaado, qof kastaa waxa uu u noqdaa Allaah si uu u badbaadiyo. Waana isaga keliya kan ay u furan tahay in uu xalliyo dhib kasta. Allaah waa midka og wax kasta, sir iyo muuqaal, wax la arko iyo wax la qariyo. Allah ayaa og dhammaan, mana jirto wax ka qarsoomi kara. Allaah waa midka xukuma aakhiro. Nolol kasta oo adduunka ka jirta waxa ay ku socotaa xisaabta Alle. Allaah waa abaalmaryaha wanaagga iyo ciqaabaha xumaanta. Allaah waa midka keena nabadda iyo barwaaqada. Qofka, bulshooyinka iyo dalalka, Allaah ayaa siiya xasilooni iyo barwaaqo haddii ay raacaan dariiqiisa. Allaah waa midka u naxariista makhluuqa. Allaah waa Raxmaan, waana Raxiim. Wuxuu dadka siiyaa fursad ay dib ugu soo noqdaan oo uu u cafiyo gafafkooda. Allaah waa midka la caabudo oo keligii mudan. Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo oo aan ahayn Allaah. Caabudiddiisa ayaa keenta farxad, guul, xasilooni iyo in aad gasho nolol dhab ah oo aan cidhiidhi lahayn. Allow, gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin, naxariistaadana na sii. Aamiin.